Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijku waa toddobaadle, toddobaad walba waxaanu kusoo qaadanaa ciwaan aan u aragna markaasi inuu muhiim u yahay ardayda Soomaaliyeed, waalidiinta iyo macalimiintaba. Toddobaadkan ciwaankeena barnaamijka aanu kusoo qaadanayna waxaa weeye doorka ay u baahan yihiin ardayda aadka u yaryar xilliga la geeyo dugsiyada, muhiimadooda ay leedahay in macalin ay helaan wanaagsan oo kaalintii macalinimo ka soo baxa, iyo sidoo kale waalid iyaguna u dhimriya oo kaalintoodii waalidnimo ka soo baxa xilliga lagu jiro waxbarashada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti iigu ah oo igala qeyb qaadanaya Ustaad Sakariye Maxamuud oo ah maamulaha dugsiga Imaamu Sakhaawi oo aanu toddobaadkan barnaamijka ku casuumnay. Ugu horreyn ustaadii, soo dhowow.
Shukran ustaad, waa mahadsantahay, waa dhowa ku dhowa SNTV.
Waa tahay ustaad, bal waxaad intaanan barnaamijka ciwaanka u gelin, marka hore waxaad noo sheegtaa bal muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Waa mahadsan tahay, waa su-aal muhiim ah oo aada u baaxad weyn. Bini aadamka sidaan ognahaba, waxbarashada waxay kamid tahay nolosha bini aadamka ku noolyahay kamid tahay. Nabigeena markii la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, kow waxaa la yidhi wax akhri, iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhriskuna wuxuu kamid yahay waxbarashada asaaskeeday kamid tahay, in ardaygii yani ii sheegay bini aadamkii wax qoro waxna akhriyo waxay kamid tahay waxyaabaha daruuriga ah. Sidaa darteed waxaan dareemaynaa marka tusaalahan role model nabiga noo yahay calayhi salaatu wasalaam, inay noo tahay iqra la yiri, wax akhri la yiri, oo yiri ma ana biqaarin, aniga mid wax akhriya ma ihi, oo lagu soo celceliyey. Suuradda ugu horreysay oo soo degtay inay wax ka hadlaysay tacliimta iyo yacni in wax la qoro wax la akhriyo. Waxaa noogu filan tusaalo aayaddaas qur-aanka ama suuradda dhan oo kusoo degtay bini aadamka inuu waxna qoro waxna akhriyo, aayaddaasi asaas u ah. Intaa ka yani ii sheegay kadib, waxbarashadu way noocyo badan tahay. Kow, qofka waxaa lagu bilaabaa, oo inkastoo barnaamijkiina mawduuca dambe aan ku qaadan doono si aan dareemayo, muhiimadda waxbarashadu bini aadamku ay leedahay. Bini aadamku waxbarashada ma ka maarmo, waa nolosha sida uu ugu baahan yahay cuntada iyo cabitaanka ugu baahan yahay ayuu waxbarashadiina uu ugu baahan yahay. Sidaa darteed waxay u baahan tahay in mawduuc mawduuc looga hadlay u baahan tahay. Bini aadamkuna waxbarasho la'aan maba noolaa karo. Noloshuna waxa waaye haddaysan macallin iyo yacni dad barbaariyo yacni haddaysan helin, bini aadamku maba noolaa karaba.
Waa tahay ustaadi, waa mahadsan tahay. Bal ustaad, waxaad tahay maamulo iskuulaad tahay, weliba qeybta caruurta aadka u yaryar ayaad maamulo u tahay. Maxay tahay sirta ku jirta ilmaha inuu markuu aadka u yaryahay in dugsi la geeyo?
Waxaan dareemaynaa maraaxisha bini aadamku uu soo marahay in aada u kala duwan tahay. Ardayga marka koobaad, hooyadu markay arday dhasho, caruurka ay dhasho, wiil iyo gabar wuxuu ahaadaba Ilaahay uu siiyo, hooyadu marka koobaad ayadaa waxay tahay, waxaa leeyahay alumu hiya almadrasa. Hooyada ayadaa marka hore waxa waaye madrasadii ah, madraso buuxda waaye weliba. Ardaygii marka hadduu maskaxiyan u fayow yahay, haddii waxa waaye dhan walba ardayga ka dhammaystiran yahay, wuxuu u baahan yahay oo waxbarashada uga horeeya tarbiyo ama barbaarin. Aniga waxaan maamul ka ahay, tusaale ahaan waxaan maamul u ahay iskuul kaliya ma ahan. Waxa isku dhex yaalla waxa waaye waa iskuul oo nidaami ah, hoose dhexe sare, iyo qaybtii xanaanada caruurta. Qaybta xanaanada caruurta marka way ka dhib badan tahay kuwa kale, waa ka dhib badan tahay. Waalidkii wuxuu soo dirayaa ardayga in waxay muhiim u tahay ardayga marka hore inuu waalidku geeyo meelaha madrasada. Waxaa ka muhiimsan yacni xagga tarbiyada, iska gey ma ahan.
Waxaa waaye waa inuu tarbiyo u geeyaa meesha. Inkastoo hadda waxaa waaye waalidkii iyo waxa waaye cabsi badan ay dareemayaan hadda meelaha waxbarashada carruurta ay geysanayaan, meel ay ku kala soo yihiin, yacni dhaqankeeda, habdhaqankeeda, tarbiyadii wanaagsaneed inay waalidkii marka hore geeyaan. Kadib ardayga markuu xaafadda joogo ama caruurkii agekiisuna aad u yar yahay, age ugu badan oo annaga naloo keeno badanaa ardaygii waa 4 jir ilaa maa laa nihaaya, oo waxa waaye aan xad lahayn ilaa waxbarashada marwalba waxa waaye min almahdi ila laxdi waaye, ilaa qofku iil ka galo waxbarasho u baahan yahay. Si hore aan usoo sheegay, 4 sano ilaa maa laa nihaayaan ku dhahay. Afartaas sano marka ardaygii haddii xataa aan wax la bari karin, agekiisa uusan ku filnayn in wax la baro, wuxuu awoodaa habdhaqankii ardada ka weyn u dhaqmayeen inuu la tacaamulo oo la jaan qaado. Saasna waxaa keenaya bii'ada wanaagsan oo waalidku waxa waaye ay usoo dooreen ardaygaas.
Markaa sirta ku jirta ilmaha in xilli hore la geeyo waa ugu yaraan intuusan ilmaha yar wax baranayeen inuu adaptina sameeyo ama uu la qabsado dadka ka waaweyn wax baranaya, siday u dhaqmayaan macalimiinta, inuu bay-aad inuu fahmo waxbarashada.
Sirta ku jirta waxaa waaye waa muhiim. Sirta ku jirta waxaa waaye hadduu xaafadda iska joogi lahay oo dad kala duwan la tacaamuli lahay, meesha banooniga iska aadi lahay, kaliya meesha waa meel waxbarasho, wax kale lagu hayo, waxbarasho oo kaliya lagu hayaa. Waxbarashadii wuxuu arkaa macallinkii qur-aankii akhrinaya, arday yacni asaagiisa qur-aankii akhrinaya, nidaamkii dhammaa. Waxay tahay sirta ku jirtaa waxaa waaye meeshiyaa waxay tahaba nidaam waxbarasho ah. Marka ardayga wuxuu ku ababayaa nidaam waxbarasho hadhowtii, yacni ama haddii ardaygan meel kale, environment kale la geeyo, ma la qabsan karo. Ama xaafad waxaa laga yaabaa inuusan dhahin xaafad aniga joogi maaye, hadduu qur-aanka xataa waxbarasho i geeye inuu yidhaha laga yaabaa. Oo yacni sirta ku jirta waxay tahaba ardayga wuxuu ku barbaaraya environment, deegaan wuxuu ku barbaaraya yani Waxbarasho ku barbaaraya ardayga.
Waxbarasho. Iyo hami inuu yeesho iyo
iyo hami yeesho. Hadhowtii ardayga ka saray qur-aanka meeshuu marayo, iskuulka meeshuu marayo, isagoo xifaaltan jiro inuu soo laabto beri ka maalin uu caawa kale ka yimaado waxbarashada.
Marka ilmahaas oo kale waa ilmo aada u yar weeye, 4 jir ilaa iyo 10 jir inta udhexaysa, waa ilmo aada u yaryar weeye. Kaalinta ay macalinka uga baahan yihiin maxay tahay?
Waxaan dhihi karnaa macallimiinta hadda tusaalahaan haddaan tusaale usoo qaato, aniga waxaan ahay meesha hadda maamula aan ka ahay, ilmo saas u badanaa jooga meesha. Waana wax badanna waan ka fahamsanahay. Macallimiinta waa kala qaadnaa, waxaa loo kala saaraa macallimiintaas. Macallin waxaa loo dhiibaa ardayga weyn oo agekiisu 8 sane u dhaafay, macallinna waxaa loo dhiibaa 4 sano ilaa 8 jir inta u dhexeysa ayaa loo dhiibaya. Macalinkaas waa ka dhib badan yahay macalinkaasi, waa murabbi macalinku. Macalinku waxaa waaye mucalim kaliya maahana, waa murabbi. Waxaa laga yaabaa murabbigaas lagu sheegayahi macalinka waa kasii saameyn badan yahay. Arday yacni xaafad aan lagu hay karin oo dareemi kartaa, oo hooyadiiba waxaa waaye xaafaddii ku dhibaaya, yacni deriskii dhibaaya. Waxaa laga yaabaa markuu waxbarasho yimaad intaasoo dhan inuusan samayn karinin, oo tusaalahaan madrasooyin kale markay fasax galaan oo kale la yidhaahdo: "War ardaygan macallinkii maana loo kaga geeyo, ma xaafadda muxuu noogu jooga?" Waxaa waaye ama madrasadii goormaa la furaya? Tusaale ahaan waxaa waaye ardayga waxbarashada hala geeyey. Macnaha intaas waxaa keenaysa waalidkii ma xamili karo waxa macallinku uu xamili kara asaga. Macallinkana easy la tahay, aad ula fududaha macallinkana, maxaa yeelay ilmo kala duwan oo macallinka hayaa, nidaamkiisa ilmo yani kala duwanaa ku jira. Macallinka marka hal awaamiruu siinaya oo kali ah, meesha waalidka hal awaamir uusan sii karin, macallinka wuxuu sii karaa hal amaruu sii karaa: fariista, wax akhriya, wax qora, iyo inuu u sheekeeyo. Sometimes marka mararka qaar waxaa dhacda macalinka ardada markay yar yihiin oo kale inaan cashir la deeqsii karin, oo cashirkii waxaa waaye aysan xamili karinba ama awood aysan u lahayn.
Xifdin karin.
Xifdin karinin wixii yani qaacidooyinka aysan wixii xamili aysan karin ardada, yani waa agekooda uu yaryahan ka hadlaya. Kuwaasoo kale waxaa la sameeyey marka waa loo sheekeeya kuwaasoo kale sheekooyin oo yani si aqliyan ah, yani isheegay psychology ahaan ah ayaa waxaa loo gelinayaa cashirkii, yani loo gelinayaa ayagoo cashirkii qaatay lamid taha. Marka waa ka sheekeynayaan marka ardayga sheekadii iyo cashir inuu qaato wuxuu xifdi og yahay sheekadii, sheekaduna cashirkii diintii ka mid tahay. Nidaamkaasa marka macalinku uga duwan yahay, waa murabbi.
Waana kala dhib badan yihiin. Carruurta markii midba markuu kasii yari uu kasii yaraa.
Waana kala dhib Mid walba ka yahay waa ka dhib badan yahay, waa ka maskax adag yahay. Ila waa dareemi kartaa qumar walba qofku agekiisa uu koro, yani caruurnimada waxaa la yidhahdaa waa dhib badan tahay, way dhib badan tahay, waa wax laga koro.
Marka ustaad, bal kaalinta waa taasoo ti macalinka ay uga baahnaayeen wey inuu dhimriyo, inuusan garaacin, inuusan waxaan ku leeyahay casharada haddii fahmi waayaan uu uga sheekeeyo. Kaalinta waalidka ay uga baahan yihiin maxay tahay markaa? Aan ahayn inay soo diraan, intay cunto soo siiyaan, ay yidhahdaan baska saara.
Waalidku ardaygu wixii xaafadda uu la joogo ayuu madrasana la imaanaya. Haddii bii'o yacni nidaamsan oo hagaagsan ardaygii uu ka yimaado, environmentii wanaagsan uu ka yimaado, macalinka iyo maamulkana hadhowtii waxbarashada ma ku dhibaayo ardaygaasi. Waxaan dareemi karnaa waalidka uu kala duwan yahay. Waalidka waxaa laga rabaa ardayga marka koowaad, maadaama horena aan kugu soo sheegay hooyadu ay tahay madrasada, hooyana ay hooyo tahay, aan dareemi karno waalidka soo waalida hooyana aysan kusii jirin, oo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markii baska lasoo saaro ardayga, waxaan ka hadlaynaa waa ardada yani qeybta caruurta waaye. Marka ardayga baska lasoo saaro oo xaafadda yimaado, yani madrasada uu yimaado, aan dhehe madrasada markuu yimaado, waa la dareemi karaa ardaygan xaafadiisa, yani qaabka loola tacaamulo, qaabka looga dhaqmo, yani deegaankaas oo dhan ayaa xataa ardayga laga fahmi karaa, la ogaa karaa. Arday waxaa ku imaanaya hagaagsan, uniformkiisu hagaagsan yahay, nidaamkiisu diyaarsan yahay. Yacni waalidka wanaagsanna waxaa lagu gartaa had iyo jeer waa kula soo xiriirayaan, waxay kuleeyihin: "Macalin, asoo saan saa ka soo diray, maxaa ka khaldan? Maxaa yani u hagaajiyaa? Maxaa ka dhiman?" ayay kuleeyihiin. Waalidka kaalinta looga baahan yahay oo ugu muhiimsana waxaa waaye in ay xiriir qoto dheer la yeeshaan maamulka iyo macalinka. Maxaa yeelay waxaa naga dhexeeya waalidka waxaa waaye waa ardaygaas Soomaaliyeed waaye, ardaygaas waxaa waaye miskiinkaa naga dhexeeya. Waa inay la xiriiraan yacni ardaygaas ay yaqaaniin. Ilaa information waxa waaye sheega waalidkiisu keligiis kuma filna, wax ardayga ka aaminsan yahay ma ku filna. Yacni ardayga tusaale ahaan wuxuu nala joogaa anaga hal saac ilaa 11 saac nala jooga, waqti ugu badan annaga haysan.
Waa carruurta aadka weerar weeye.
Aad u yarar waaye. Waxaa laga yaabaa kuwa iskuulka subaxii way baxaan, hal saac ay soo galaan, labada shiftiga hore iyo shiftiga dambe ay kala baxaan. Kuwaas ayaga waxa waaye mas-uuliyadoodu aad u yar tahay, ayagoo waxay dhamaan mas-uuliyad wada yihiin, kana noo sii mas-uuliyad badan ilaa waa yar yahay. Waxa waaye sheegay aqligiisa kuma filna, ma baqaayo, waxaa laga hortooda ku cayaaraya, kaa baqi maayo, yacni annagoona u ciqaabaynin horteena isaga baashaalaya ku cayaaraya, waalidkiina waa ka soo tegey. Waqti ugu badan marka timeka ugu badan anagoo nala jooga ardaygii. Marka waalidka waxaa laga yaabaa habeenkii markuu u tago inuu jiiftaa laga yaabaa, cuntuu siina waa jiifana. Waalidka wanaagsan wuxuu leeyahay, waalidka wanaagsan: "Maxaad soo baratay? Hay, cashirkaaga intuu marayaa? Macallinku muxuu ku dhahaa maanta? Yacni muxuu ku akhriyey? Arday wanaagsan ma soo aragtay?" Waxaasoo dhan waxaa waaye tacaamulkii wixii uga sheekeynaa. Marka wixii uga sheekeynaya waalidkaas waa kaalinta looga baahan yahay waaye. Waalidka kali loogama baahna inuu caloosha cuntada ugu guro, habeenkiina ay jiifo uraa, subaxiina waxa waaye uu soo diro. Lama baahna inuu la sheekaysto. Annagana shaqadeena waxay yani ii sheegay 100% noqonaysaa waalidkaas inuu feedbackna siiyo.
Xiriirka in la wanaajiyo, xiriirka in la xoojiyo waalidka iyo maamulka, aysan bishii un lasoo tuurin lacagta waa macalimiga haysta lacagta waa soo geliyeen.
Hadhowtii waxaa imaanaya caqabada imaanaysa. Caqabadaas waxay yani xiriir la'aanta waxay noqonaysaa hadhowtii waxbaa ku imaan kara ardaygii, tayo waxbarasho xumaa ku imaan karta, wax walbaa ku imaan kara. Mar waxa waaye xeeriya fandhaal kala dhaceen, waalidku wuxuu leeyahay: "Intaasoo biloodan waxa waaye ii sheegaya lacag tuuraaya, intaasoo bilooda ahaydeen, maxaa waa ardaygii?" Xiriirkuna waxa waaye waa dhankiisa, waa waalidka markaas oo kale. Yacni wixii ka khaldan ardayga inuu nala soo xiriiro oo yiraahdo, wixii ammaanana oo ku mahadsantiin oo yiraahdo, wixii gaabisana oo noo sheego. Ilaa bini aadan ah 100% ma nihin anaga.
Sax. Markaa ka waran markaa kala duwanaanshaha waalidiinta idila soo xiriiray ee carruurta daba socda iyo kuwa aan idila soo hadal ee laga yaabo inay bishii ama waxaan ku leeyahay aysan aada ugu mashquulin carruurta markay habeenkii la joogaan?
Waalidku hore waa kugu soo sheegay aad u kala duwan yihiin. Waxay ku xiran yihiin ardayga mustaqbalkiisa, wuxuu ku xiran yahay sida waalidku u yahay. Maxaa yeelay annaga ardada waa saami noo yihiin, waa noo siman yihiin dhammaantood. Sinaanshaha kadib haddana waxaa jira respect iyo xushmad gooniyaa jirta oo waalidku noo hayo. Waalidku dhammaantiis waa 100% waa wanaagsan yihiin. Meesha hadda aan joogo aniga boqolka waxaan dhihi karaa 80% hooyooyinka ayaa mas-uuliyadda haya badana. Aabbuhu isagoo mas-uul ka ah ardayga, maalintii waa usoo shaqeynaya, waxa waaye biilkiisuu ka fekeraya, labiskiisuu ka fekeraya. Hooyada marka waxaa waaye iyadoo marar qaar xataa isan awoodin, waxaan aragnaa qaar wixii dhama hooyo aabba isku ah ayagii oo ardaygii hooyo aabba isagoo ah, oo ardayga marka masiirkiisa iyo mustaqbalkiisa wuxuu ku xiran yahay sida waalidka iyo maamulka iyo macallinku ardaygaas kaalintooda ay uga qaataan oo wixii wada jira. Ilaa waxa waaye far kaliya waxa la fool ma dhaqdo. Waalidkii iyo macallinkii iyo ardaygii oo dadaalaya, arday dadaala marka hore in la helo, maskax leh in la helo, markaasaa lala dadaali karaa ardaygii oo ardaygu arday naajix oo guuleysta oo noqon karaa.
Markay maamulka iyo macallimiinta iyo waalidku markay iska warhayaan.
Iska warhayaan, xiriirkooda uu joogtaya. Ilaa waxa waaye runtii waxaa la ogaanayaa ardaygan waalidkii hadduu xiriir la sameeyo maamulkii, maamulkuna wixii arko uu la sameeyo ee waalidka uu la sameeyo, Arday diyaarsanaa soo baxaya markaas oo yacni isheegay mas-uuliyaddiina dhan walba waa laga soo baxay markaas.
Aadna u daayar oo markaas laga yaabo xataa haddii markaa waxbarashada usan waxbaran ugu yaraan akhlaaqdiisu ay dhismayso.
Akhlaaqdiisu ay toosanto ugu yaraan. Akhlaaqdana muhiima, akhlaaqda muhiima. Waxbarashada waxaa laga yaabaa akhlaaqda inuusan waxa waaye sheegay uusan xamili karin waxbarashadii, laakiin dhaqankii yacni islaamka iyo kii sooma intaba inuu koobiyey laga yaabaa. Wax khalada ardayga uusan sameynin. Yacni ilaaha bixiya maskaxda moogta, ilaaha bixiya. Mid yar waxaad arkay yar oo 6 sana jira, 7 sana jir, waxaad arkay midka qaangaarka ka fiican aad arkay oo ka waxbarasho fiican, ka hami fiican, ka moral fiican.
Kaalinta waxaa kule korniimada kule kaalin.
Waxaa kule bulshada iyo macalinka iyo xaafaddaba. 100% waxaan siinaynaa marka percentage ahaan waalidkaan siinaynaa.
Waalidka kaalin kule.
Waalidka kaalin kule, haa.
Ka hor maxaa dhacay haddii maalinta lasoo diro subaxii kan aad soo daalisaan subaxii ilaa marqibkii aad soo baska la keeno, xaafadda la keeno, TV ama something intuu wax daawado, haddana habeenkii seexdo?
Horta muhiim ma ahan kaliya ardayga inuu waqti ku bixiyo waxbarashadii oo kale ah. Waxyaalo waxaa jira maskaxiyan ardayga dhisayaa jira. Haddii ardaygii subaxii wax lasoo baro, habeenkii xaafadda uu yimaado, uu jiifto, hurdadu markaasoo kale aad u baahan tahay maray cibaado tahaba, hurdada markaad u baahan tahay cibaadadii kamid tahay la yihahda. Waxaa laga yaabaa inuu daalan yahay ardaygii. Annaga hadda nidaama noo degsan, ardaygii ageka 7 sano ka hooseeya maalintii jiif uu nagu leeyahay, maalintii waa la jiifiyaa oo hurdaa. Wixii 7 8 sano ka weyn Ha, meel jiifay leeyihiin oo gabdhihii wiilal ah waa la jiifiyaa.
Dugsigaa la jiifiyay, iskuulka.
Wixii age ka koreeya 8 sanana wax hurdaa mahlan, ayagoo cashirkoodii ku laabtaan, yani sheegay subacooda iyo arrimahaas kale waxbarashada, ilaa waa arday u diyaarsan markaas inuu waxbarto u diyaarsama. Marka nidaamkaasaan u sameynaa. Ardaygu marka wuxuu ku xiran yahay waxbarashadii kale in lagu mashquuliyo ma ahan. Waxaa laga yaabaa activity kale oo waxbarashadii u suuro gelinaya inuu waxbaratay, yani raqbe iyo jacayl u sii haayo ku kalifayaa jira. Markii uu ka yimaado 11 saac waxbarasho uu ka yimaado, DTV-ga inta loo daaro qur-aankii aad soo baratay flashta loogu yani isheegay dhalada loo geliyo.
Ama channel waxaa jira laga daawado.
Laga daawadaa jira qur-aankii, shiiq loo daaro, yani isheeg codkii akhrinayo, cod qurxoon qur-aanku akhrinayo. Ardayga waxaa waaye nidaamkiisa dhan waxaa waaye waxa asoo TV-gii fiirsanaya ayaa haddana waxaa waaye si kale aad uga faa'iidaysanaya. Yani marka waxyaalaha xumaanta iyo wanaagguna badanaa waa tartamaan oo tartanaa ka dhexe, competitiona ka dhexeeya. Mar walbana xaqa ayaa guuleysanaya, weligood saas ay usoo tartamayeen. Marka ardayga waxaa jira loo maanta dhan wax kusoo shubayey, yani tusaale ahaan waaye, loo maanta dhan wax kusoo shubayey qur-aankii, iskuulkii, dhan walba, yaraan iyo weynin mala taas saameynta yani bii'ada khaldan, bii'ada khaldana wax saamiyo. Waxaa laga yaabaa biyo wanaagsan iyo biyo khaldan ay jiraan, bii'ada wanaagsan aysan saameynin, midda xun ardayga uu ku saameyn baa laga yaabaa. Waalidkuna aysan fahmin, ay leeyihiin ardayga waxuu ii baranayaa, waxbarasho ka imaanaya, caloosha yani u buuxinayaan, TV iska tag, waxa waye buug uusan fiirin, homework uusan fiirinaynin, cashar kale uusan fiirinaynin. Waalidka wanaagsan marka dhanka wanaagsan iyagoo TV-gii iyo nidaamyadii iyo YouTube-kii wuxu daaraya ayay waxay uga faa'iideystaan dhanka wanaagsan, ay uga faa'iideystaan dhanka wanaagsan oo khayri ay uga faa'iideysanayaan. Waa inay waalidku marka waa kuu sheegay, waa ardayga guushiisu waxay ku xiran tahay sida waalidku u fikiro, waalidku.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijka waxbarashada ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ustaad, waa qaybihii dambe aynu soo gaarnay barnaamijka. Bal waxaad nooga warantaa iskuulaad maamulaha ka tahay, Imaam Shakhaawi, goortii la furay iyo waxaan kule ujeedkii loo furay iyo qaybaha uu leeyahay.
Ustaad, iskuulka waxaa la furay, saad og tahay, burburka kadib iskuulaadka la furay waaye, 90-koodii kadib la furay waaye. Si sax ah waxaa loo furay 2013-dii ayaa iskuulka la aasaasay. Markaas waxaa lagu aasaasay iskuul hoose, dhexe iyo sare oo hal baranji ah ayaa la aasaasay.
Oo Muqdisho ah.
Oo Muqdisho ah, degmada Warta Nabadda ku yaalla, farciisa koowaad Geed Jacayl ku yaalla iyo Xareer Yaalla inta udhexeysa ku yaalla. Markii dufcadii koowaad ay sii dhammeynayso, dufcadii u dambeysay ay marayso form four ay marayso, ardada dhammaantood from zero loogama bilaabin, arda kala duwanaa la qabtay oo iskuulo kale ama dhigta ama hore waxbarashada waxa waaye uga haray. Yacni nidaamkaas oo waxa lagu bilaabay oo nidaamiga ah ayaa lagu bilaabay. Waxaa kaloo jirta iskuulku wuxuu leeyahay qeybta shareecada islaamka oo jumca iyo khamiista la barto uu leeyahay, oon ku xirnayn dad yaryar kaliya, dad waaweyn oo mudarisiina oo masaajidda wax ka akhriya ay dhigtaan, ay bartaan, oo cilmigii yaqaana kale, laakiin kaliya shahaadii u baahan. Waqti yaraa la siiyaa marka muqararadii inta loo akhriyo ayay shahaadii saas ku qaataan, heer jaamacadeed marka saas ku noqdaan. Labada nidaam anagoo u shaqeynayna Branch kale ayaa la furay oo ku yaala Cali Kamiin, xaafadda dhanka Xamarbil ayuu ku yaalaa. Branchigaas marka waxaa lagu aasaasay saddex qaabba waa lagu aasaasay, oo hadda aniga maamulaha aan ka ahay. Saddex qaabay u shaqeysaa. Waxay u shaqeysaa qaybta oo iskuulka ah, oo iskuulka faraca koowaad aan la wadaagno iskuulka. Qaybta nidaamka hadda aan kuu sharxayo ah caruurta subaxii baabuurka inta lagu soo qaado, galabkiina la celinayo, qadiyo quraacna meesha ay ku leeyihiin. Qayb saddexaadaa jirta oo ah college, oo meesha inay jiiftaan ardadii oo jiiftaan, jimcaha khamiista la fasaxa, nidaamkaasaa loo sameeyaa. Qaar aan la fasixin oo iska jooga meesha ilaa munaasabad inay timaado mooye, oo meesha lagu hayo college ah. Saddexdaas nidaam ayaan u shaqeynaa, iyo jimcaha khamiisto waxa waaye aan sameyno galaasyo oo preparation ah aan soo dhisno, sida galaaska koowaad oo kale, labaad oo kale, ardaa ku dhisno. Nidaamkaasna waan sameynaa.
Waa tahay ustaad, bal waxaad noo sheegtaa gobolka Banaadir oo kale tartanaa la qabtaa, haddii aan lahayd tartan aqooneedyo, haddii ahaan lahayd dugsiyada dugsi sare oo kale, imtixaan waxaa jira shahaadiyo dowladdu waxayso. Ardayda ka waran kaalmaha ay ka galaan iyo doorka ay ku leeyihiin?
Ustaad, waa mahadsan tahay. Maalmihii dambe ee waxbarashada waxa waaye waa aad isu bedeshay xagga tayada tacliimta intaba aad isu bedeshay. Wasaaraddeena waa ku mahadsan tahay, nidaam aana loo sameeyey ardaydii xogteeda, xogtii kala yaacsaneed oo warqadihii iyo dukumentii tirada badnaay, oo marar qaar maamulaha laga yaabo inay xogtii ka lunta, laga yaaba dukumenti dhan inuu maamulaha ka luma, laga yaabaa wax referencing luuti uusan helin. Waxaa naloo sameeyey barnaamij la yidhaha EMIS, oo waxa waaye ardayda xogtana lagu xareynayo oon kaa lumaynin, xogtii ma kaa lumayso. Marka maamulkii iyo maamulayaasha dhammaanna waxa waaye sheegay iyo wasaaraddii tacaamulkii waxa dhan adoo iska jooga xafiiska waxaa lagu leeyahay hebel waxa waaye EMISka waa ka maqan yahay, soo geli, automatically waa lagu soo furaa, meesha ka soo gelinaysaa. Waa nidaam sahlan, yacni wada shaqayntii warqadihii tirada badnaay waa laga reystay. Ardaydeenu waa ka qayb qaataan activitygaas dhammaan, waa ka qayb qaataan, hadday noqon lahayd dugsigii sare oo galaaska afraad dugsiga sare oo wasaaradda waxbarashadu qaado, iyo galaas eightkii oo labadii sano lasoo dhaafay ee qaadayay gobolka Banaadir oo qaadayay. Intaba qayb yacni lixaad ayaan ka geysanay, dhibco fiican ardaydeena way ka keeneen. Haddana waa u diyaar garoobeynaa insha Allahu tacaala, waana u diyaarsannahay imtixaanka soo socda oo national examka ah.
Dugsiyo kale jira gobolka Banaadir ku yaala oo fara badan iyo gobolada dalka oo dhan. Iskuulkiinu maxaa uu kaga duwan yahay Imaamu Shakhaawi oo aad leedahay maanta waa iskuullada kale marka la barbar dhigo uu kaga duwan yahay?
Wuxuu uga duwan yahay, su-aal muhiima waaye. Wuxuu uga duwan yahay iskuulaadku waxa waaye waa magaalada Muqdisho dhammaan waxbaa lagu bartaa. Halka qodoban uga duwana waxa waaye waa inaan nahay dhammaan waxbarashadii ayaan kulminay. Iskuulaad kale waxaa laga yaabaa in kaliya loo aado labada shifti oo kaliya, barnaamijkan oo maadiga kaliya in loo aado sida caadiga oo muqararka dowladda kaliya lagu dhigo iyo wixii hoos taga. Innaga laakiin waxaa waaye waxbarashada saddexa ugu muhiimsan oo hadda heer oo ghaaliban la dhigo sida caadiga waxbarasho markii la yidhaahdo, inkastoo waxbarashadu iska noocyo badanta, iska fara badan tahay, waa xagga sharcigii islaamka, kitaabada mutuuntii oo sharciga waa bixiyaa madrasada, waa bixisaa, waxay bixisaa qaybta iskuulka, iskuulaadka laba bixiyaan, iyo qaybtii qur-aanka kalaamu raxmaanka ahay, intaba waan bixinaa. Waxaan uga duwanaa marka waxaa waaye waa inuu waalidku uu ka heli karaaye waxbarashadii hal albaab kaliya uu ka heli karo, saddex waxbarasho kala duwan uu ka heli karo, hal maamulna oo waalidkii uu la tacaamulayo. Meesha waxaa waaye laga yaabo iskuullada kale inuu aado ardayga, inta uu barafad u aado, inta uu aado iskuul kale u aado, kitaabadii u aado iskuul kale, iskuulka u aado. Waxaa waaye intaasoo dhan waxaa waaye baahiyaas inaga ka duulayna ayaan waxaan sameynay hal albaab waalidku iyo hal tacaamul inuu yeesho, hal maamul la tacaamulo, hal macalin waalidka oo la tacaamulo. Waxaan uga duwanaha kaliya waxaa waaye waa waxbarashadii oon midaynay, oo waxaa waaye hal meel aan ugu soo kulmino waalidka, contactiguna waa u fududaanaya waalidka.
Waa tahay ustaad, aan usoo laabano ardayda, aan usoo laabano ardayda. Xilligan lagu jiro waa dareemi kartaa waxaa aada usoo batay barahii bulshada, aada usoo batay isticmaalkoodii. Caqabadaha ugu badan ee aad ardayda kala kulantaan maxay tahay?
Ustaad, caqabado aad ay u fara badan yihiin. Waad dareemi kartaa ruux bini aadama markii aad hayso oo waxaa waaye binaa ul ajyaal ama waxa waaye binaa ul bashar, qof bini aadama markaad dhisayso waad dareemi kartaa inaysan sahlanayn. Waxaa waaye sidaad u fikirayso oo kale u fikiraya ardaygii. Marka waa maraaxil aad u adag ayaa la soo maray ilaa haddaan loo guda jiraa. Ka maamul ahaan annaga iyo ka iskuul ahaan nidaamka noo degan Waxaa waaye ardadeenu qaar meel fog ka timaadaa jira, qaar iskuulka daris la ahaa jira. Intaas waxaan sameynaa marka waxyaabo waxaa jira marka shuruucdeena ka mid ah, ilaa meel walba shuruucay leedahay, soo ma? Shuruucdeena waxaa ka mid ah inaan teleefanada smartphoneska aan lasoo qaadan, teleefon waaweyn.
Inta iskuulka lagu jiro.
Inta iskuulka lagu jiro.
Dhammaan fasalada, dugsi hoose, Dugsi dhexe.
Dhammaan fasalada. Uma kala laha kaliya, xataa niclaha uma ogolin ardada oo xaafadda iskuulka yani dariska la ah.
Macnaa mobiladan smartphone keena yariiska.
Dhammaan mamnuucay ka yihiin markii laga reebo ardayga meel fog ka imaanaya, waalidka soo xiriiraya ama baabuur ugu jiro, lacagta EVC Plus kale ugu jirto. Laakiin dhammaan waxaan ka midaysannahay smartphones yani inaan lasoo qaadan, telefoon waaweyn oo shaashadda ah oo yani wax walba fududeynaya inaan lasoo qaadan, dhammaan aan lasoo qaadan. Intaasaan ka simannahay. Waan dareemi karnaa saas inaan leenahay ma ahan in ardaygii caqabad aan ku nahay oo waxaa waaye sheegay ardayga horumarkiisa aan kasoo horjeedno, inuu social media isticmaal aan kasoo horjeedno. Kaliya ah waa waqtiga subax 1 saac ilaa 6 saac iyo kuwa galabkii oo 6 saac ilaa 11 saac ah. Waxaan kasoo horjeednaa kaliya ah ardaygii waxbarasho inuusan ka mashquulin. Waxaa laga yaabaa ardaygii inuu waxa waaye macallinkii, ilmuhu waa kala duwan yihiin, mid fiican mid xumo, galaaska waa fadhiyaa. Ardaygu inta dhiga gashto ama gabadha inta dhiga gashato waxa waaye iska dhegeysato. Ardaygaasoo kale marka ciqaabaa jirto aan ku ciqaabno. Ardaygii lagu qabto waxa waaye ganaaxaan sameynaa oo iskuulka inuu ka maqnaanaya ama telefoonka laga haynayo, yani A B C ay leeyihiin. Waxa waaye waa caqabado kala duwan ayuu la kulma ardaygaas. Barnaamijka hadda ugu muhiimsan oo caqabad ku ah waalidkii iyo macalinkiina waa social media. Social media noociisa kala duwan ha ahaado. Waxaa laga yaabaa ardaygani inuu Israa maanta inta buug soo qaato, war maadaan maanta diyaari, maadadii markuu la soo baxo uu diyaariyo, uu diyaari maago, mobilka uu soo qaato, ama inay isbalansadaan imtixaanan diyaarin ay dhahaan, inta meel isugu yimaadaan masaajidda ama meelaha caadiga ah wax lagu diyaariyo inta isugu yimaadaan ay dhahaan waxaa waaye waxaan diyaarinaynaa, mid walba telefoonkiisa ula soo baxo, waqtiguna meesha uu ku dhammaado. Nidaamkaas marka waqti lumiskaasa ugu muhiimsan. Ardaduna isku mid maaha, mid ka faa'iideysta social media si fiican yani uga faa'iideysta iyo mid aan uga faa'iideysanta way isugu jiraan. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaa markay xaafadda joogaan inay ka faa'iideystaan dhanka wanaagsan, ilaa social media shar iyo khayr intaa waa la helaa, dhankii yani ii sheegay khayrkii in uga.
Ustaad, ardayga isagoo mobilkiisa wata oo soo qaadanaya oo smartphonekiisa wata oo xiisadiisa dhiganaya, miyaa lagu qarcin karin inuu inta xiisada lagu jiro inuu iska dhigo mobilka, uu silence ka saaro ama meel iska dhigo, si ardaygii uu adapting loo sii sameeyo, uu la qabsado, hadhow markuu heer jaamacadeed gaadho aysan mushkilad ugu noqon mobilka, uusan guriga intuu kaga imaado ama uu intuu soo qaadan karo mobilkiisa dhigan karo si uu la qabsado? Miyaa la sameyn karin?
Waa muhiim ustaad, waa la sameyn karaa. Weliba waa la sameyn jiray. Kaliya sanadkan oo kale ah ayaana waxaa waaye ii sheegay, maadaama ardaydii ay isku jiraan arday shahaadi ah, sideedaadkii iyo form fourkii, waqtiga ardaygu nala joogaana uu yahay waqti aad u kooban oo iska yar, yacni subaxii waad dareemi kartaa ardada qur-aanka ah badanaa maba loo ogolaadaba, kaliya yacni bataata maba loo ogola, maxaa yeelay agekooda aad u yar, waa kusii mashquulayaan. Waxaa dhacda dugsiga sare waxaad dareemaysaa inay kaaga horeeyaan xagga teknolojiyaddii iyo xagga adeegsiga, waxyaabaha xataa aadan aqoonin in ayaga ay yaqaanaan. Waxaan ku qancinaa Guriga kaga yimaadeen.
Guriga kaga imaadeen.
Waxaa laga yaabaa ardaygii hadduu xaafadda telefoon uga soo tegey, telefoon usoo dhacay, saaxiibkii soo wici maayo, waalidkii soo wici maayo, wuxuu ku jiraa yani inuu xiise ku jira waa ogyahay. Break 30 daqiiqa maalintii leeyihiin. Ardaygaas marka attention wuxuu siinaa macalinka inuu dhegeysto. Waxaad dareemi kartaa adoo xiisad ku jira haddii telefoon kuu soo dhaco ood fiiri maagto, ugu yaraan xataa aad fiiriso macalinka wuxuu sheegay, xataa waad ka mashquulaysaa, waad ka mashquulaysaa. Marka waxaan aragnay waa barnaamij aad loogu baahan yahay oo muhiima waaye in yani iskuulaadku inala qaataan. Waa rajaynaynaa iskuulaad badan uga daysana waa jiraan, ayaguna nooga daysan doona haddii ila yidhaahdo. Barnaamijkaasna uma ana arag inuu caqabad yahay ee wanaagan u aragnay.
In ardayga laga soo dhigo mobilka guriga kaga yimaado.
Xumaanna isuguma qabno, waxa waa raalli.
Waana caqabada ugu weyn ee iskuulka oo haysato, oo waxaan ku leeyahay baraha bulshada iyo Kala sameeyeen iskuullada inta badan.
Baraha bulshada haysata. Dhammaan waa ka sameeyeen.
Maadaama ardaygu marxalad walba ku jiro, haddii uu wax mashquuliyo waayi maayo. Xilliyadii hore wax laga yaaba ardayda wax kaa la mashquulin jiray, laakiin hadda waxa ugu badan la mashquuliya waa ab iyo dhownka uu qofku saray kor wado social media.
U wadaa ha waxaan faa'iido lahayn oo waxa waaye sheegay intaba faa'iido aan u haynin ayaa waxaa laga yaaba ardaygu inuu ku mashquulo. Waxaan dhahnaa marka maadaama ardayga anaan xakamay karin anaga, waxaan dhahnaa xaafadaada ku isticmaal. Mas-uuliyaddu markaas anaga waa naga wareegtay, dhanka waalidka u wareegtay. Markaas waxaan leenahay wixii la talin ardayga xaafadda markuu joogo anaga uma talino, waxa waaye barnaamijkiisa ma tawali karno. Kaliya waxaan haysanaa ardayga inaan wax u sheegno.
Oo wixii aan u sheegnana saameyn ay ku yeeshaan inta madraso uu nala joogo oo kale ah, kadibna mas-uuliyaddii waalidkii.
Waa mahadsantahay ustaadii. Kaalinta ugu dambeysa ama fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso waalidiinta heerar kala duwan haday ahaan lahayn kuwa caruurta yariiska, kuwa dugsiga dhexe, waalid waa waalid, fariinta ugu dambeysa ee aad u dirayso maxay tahay?
Fariinta u diraya waalidkeena sharafta iyo qiimaha badan waxaa waaye ardayga Soomaaliyeed ama arday meel walba uu joogo waxaa naga saaran mas-uuliyad ayaa naga saaran, maamul iyo macalin iyo waalid intaa mas-uuliyad naga saaran. Waalidku inuu kaalintiisa qaato oo ardaygiisa mustaqbalkiisa waxaa waaye oo diyaara u nahay oo nala kaashado, yacni waalidku sida uu maskaxdiisa u dhisayo, calooshiisa u buuxinayo, inuu dhankii ku darsado yacni wacyigelinta yacni aan ka wadno madaaris aan ka wadno, oo waalidku qayb nagala noqdo, yacni mas-uuliyad naga wada saaro dhammaan mas-uuliyaddaas oo nala fahmaan codsanaynaa waalidku.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii waxbarashada toddobaadkan waa naga intaa. Barnaamijka waxaan u mahad celinayaa oo igala qayb qaatay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Imaamu Sakhawi, Ustaad Sakariye Maxamuud Ibraahim. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa oo la-aantii barnaamijkan uusan idin soo gaareen kamarmaanada, farsamayaqaanada. Intaynu barnaamijkan mid lamid aan ku kulmi doono, waan igo Cabdulcasiis Meegaag, soo saaraha barnaamijka iyo tabiyaha. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno,